Walaalaheena reer Jabuuti dhibaatada gaartay waa maxay? Waajibkana saaran muxuu yahay? Maxaana u qaban karnaa? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhibaato gaartay walaalaheena muslimiinta reer Jabuuti. Walaalayaal, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: mathalu lmu'min, mu'miniintuu example u sameeyey, fii tawaadihim wa tacaatufihim wa taraaxumihim kamathali aljasadi alwaaxid. Muslimiintu rasuulka example u sameynaya, laanna dadka example ay wax ku fahmaan. Muslimiinta siday isugu naxariisanayeen, ay isu jecel yihiin, ay isu xiriirinayeen, wuxuu la mid yahu yiro jismi oo kale, hal kor. Ibni aadanka adiga iska soo qaato, adiga muslimiinta adduunka adiga waaye. Hadday hal meel ku xanuunto, korka dhan wuu xanuuna. Halkan farfartama haddii cijada maanta ku xanuunto, adiga dhan waa xanuunsanaysaa, qandhaa kugu dhacayso, daawaa isticmaalaysaa. Sababta maxay tahay? Jismigan waxay fartan waxay ka mid tahay jismiga kale. Muslimiintana saas inay noqdaan waay. Qofka muslimkana sidoo kale wuxuu ka mid yahay jismi weyn oo la yiraaho muslimiin. Waxaa loo baahan yahay marka dadka muslimiinta, qof walaalkoodoo muslin markuu wax gaaro ama dad walaalkoodoo muslin markay wax gaaraan, waxaa loo baahan inta kale inay istaagto. Waa waajib saaran, Ilaahay saaray. Walaalaheena reer Jabuuti dhibaataa gaartay. Shala waxaan ku arkay miidiyaha dad badan oo biyo kusoo fakaday, si walaalaheen reer Beledweyne u gaarto kale u gaarto. Waa imtixaan waay min Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalaheena maxaan u qaban karnaay? Waajibkana saaran muxuu yahay? Ayagana walaalaheen reer Jabuuti maxaa laaga baahan yahay? Laakiin intaan su-aalooyinkaas ka jawaabin, waxaan rabnaa inaan ogaano Jabuuti yaa degan, halkayna ku taalahay. Walaalayaal, Jabuuti waxaa degan shacbi Soomaaliya degan, muslimiin ah, sideenoo kale ah, walaalaheenoo kale, ku hadlo luqada Soomaaliga ku hadlo. Waxay u dhexaysaa saddex dowlado ee xuduud la leedahay iyo bad. Saddexda dowlad xuduud leedahay waxaa waaye Soomaaliya xuduuday la leedahay, waxay kaloo xuduud la leedahay Etoobiya, waxay kaloo xuduud la leedahay Eritrea la leedahay, waxay kaloo saaran tahay Baxri al Axmar, Badda Cas, iyo Khaliij Cadan. Marka bad iyo saddex dowlo, Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea, ayay xuduud la leedahay. Masaaxadeeda ama dhulkaas masaaxadiisa meeqaa waaye? Waa 23,200 kilometer square waaye. Meeqa qofoodaa degan? 1 milyan qofaa degan inta lagu qiyaaso. Halkaas milyan 20% waxay degan yihiin caasimada wadanka oo Jabuuti le. Dowladdana Jabuutiyaa la dhahaa, caasimadana waxaa la dhahaa Jabuuti. Walaalayaal, walaalaheena reer Jabuuti musiibaa ku dhacday, biyaa soo fakaday. Biyahan soo fakanayana waa imtixaan min Allah subxaanahu wa tacaala. Dadkaa lagu imtixaamaa. Dhibaato markay timaado imtixaan waaye. Waxaa laysku imtixaamaa geerida, laysku imtixaamaa abaartaa, laysku imtixaamaa faqrigaa, laysku imtixaamaa, maxaa la dhahaya, biyaha laysku imtixaamaa. Wax walba waa lagugu imtixaama, caafimaadkaa lagugu imtixaamaa, xoolahaa lagugu imtixaamaa, cilmigaa lagugu imtixaamaa, wax walba waa lagugu imtixaamaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay imtixaanka inaad ku baasid oo aad ku dhicin. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dadka imtixaankaas ku baaso. Walaalaheena reer Jabuuti dhibaatada gaartay waa taas. Ayaga maxaa laaga baahan yahay inay sameeyaan? Walaalaheena reer Jabuuti waxaa laaga baahan yahay in Ilaahay loo noqdo. Markay musiibo dhacdo, waxaa loo baahan yahay qofka inuu Ilaahay xusuusto, individual ahaan iyo jamaaco ahaanba. Dhibaato markay dhacda, Ilaahay qofkuu jecel yahu imtixaamaa. Waa lagu imtixaamay, dhibaatadan halkay ka timid, musiibadan halkay ka timid? Waxaa loo baahan yahay marka in Ilaahay loo noqdo, Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto, istikfaarta la badiyo, la duceysto, la yidhaha: "Ilaahayow, dhibkaan na haysto naga qaad." Annaga dadka joogo dibadda joogo ama waddanka joogo aan dhibaatada gaarin, maxaa naa laga baahan yahay? Annaga waxaa naa laga baahan yahay arrimahan soo socda. Kow, inaan u ducoyno walaalaheenna inuu Ilaahay dhibka ka badbaadiyo. Allaahumma Ilaahayow, waxaan kaa baryaynaa walaalaheena reer Jabuuti dhibaatada gaartay xifdi, culeyska haysta ka qaad, Musiibada kusoo dhacday Ilaahow ka qaad. Qof walboo muslimna waxaa loo baahan yahay inuu u duceeyo walaalaheena reer Jabuuti oo dhibaatada gaartay, inuu Ilaahay ka qaado dhibaatadaas. Tan labaad, maxaa loo baahan yahay? Qof walbo waxaa awoodid inaa aga qayb gasho. Ugu horeysa oon qaban karnaa waxaa waaye walaalaheena inaan caawino. Soomaali waxay ku maahmaahdaa meel hoo u baahan hadal wax ma ka taro.
Soomaali ku meel hoo u hadal wax ma ka
Idan maanta dadkaas walaalaheena waxay u baahan yihiin hoo maahina hadal uma baahno. Waxaa loo baahan yahay maanta oo kale jeebkaaga inaad furtid, gacantaada inaad dhaqaajisid, walaalahaa inaad caawisid, lacagta inaad bixisid. Doolar Allaha ka dhigaya ku caawi, ilaa $1000, ilaa milyan dollar, waxaa awoodid bixi, khayr Allaha ku siiyo. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay wuu ku caawina maadaam adigana walaalaha kale caawinaysid oo garab taagantihi. Maantaoo kale oo maalintii laisu baahan yahay, maantaoo kale oo maalintii laisgarab istaagi lahaa. Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam waqtigiisa asigoo masaajidka joogo, saxaabaa imaatay. Busta wejigooda markuu Rasuul sal alay slam wuu naxay. Saxaabadiiuu fiiriyey, yaa caawin karo? Saxaabada faqiiriinay ahaayeen. Qaarka ninaa istaagay, gurigiisuu aaday, wuxuu soo qaaday lacaguu soo qaaday, meeshiiuu ku tuuray. Saxaabadii dhameed waa ku wada shubeen. Rasuul sal alla alay wasalam wuu farxay, wuxuu yidhi: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana", qofkii jideeyo sunno wanaagsan lagu daydo, wuxuu leeyahay ajirkeeda iyo qof kastoo gadaashiisa yimaado ku camal falo. Ninkan saxaabiga ah gurigiisuu aaday, wixii guriga yaaluu soo qaaday, masaajidka dhexbartinkiisuu keenay. Saxaabadii kale markay arkeen ninkan markuu cunto keenay, kulligood waa wada istaageen. Qaar lacag keena, qaar dhar keeno, qaar cunto keeno. Rasuulka sala Allahu alay wasalam sura wajha, wejigiisa wuu nuuray, kalqamar, dayaxoo kaleu noqday. Saxaabadii baahneed ama dadkii soo qaxay, Rasuul sal alla alay slam sidii ayuu wixii u siiyey. Maanta waxaa loo baahan yahay marka inaan ku dayano saxaabada. Siirada waxa loo aqriyo in dhagah laga dhageysto ama lagu raaxaysto keliya maan, in lagu camal falo. Waa loo duceeyo walaalaheena. Nacam, ha loo duceeyo, gacmo kor ha loo taago. Ilaahayow, hala yidhaha, walaalaheena badbaadi, ama ducooyna walaalaheena. Rasul sal slam markuu muslimiinta sheegaya wuxuu yidhi: "Kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabici." Saasoo kale isu caawina. Buluketiga waa aragteen, soo maahan? Buluketiga buluketi saasuu u saaran yahay, wuu iscaawinaa, kan kale saas uu sii kor saaran yahay, saasay isu caawiyaan. Marka muslimiintana saas waay. Rasul sal slam wuxuu yidhi: qofka hadduu far xanuunto, jismiga dhanaa xanuuna. Fartan yaris maanta cirbid kaa dhaawad, adiga dhan qandhaa kugu dhacayso, waa xanuunsanaysaa, meel yaraana wax kaa gaaray. Saasaa loo baahan marka xanuunsatid inaa u damqatid ayaa loo baahan. Maxay kula tahay walaalka oo isku luqa tihiin oo isku diin tihiin oo qaraaba tihiin, dhib hadduu gaaro, xanuunka inuu kasii weynaado waay. Dhakhaatiir haddii joogaan, waxaa loo baahan yahay inay tagaan dadka xanuunsan ay daawiyaan. Markii biyo saasoo kale usoo fakadaan, jiro badanaa ka dhacdo. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Dadka loo soo martiyey, dadkan soo fakaday, hadday jiraan dad soo qaxay ama dad meesha ka yimaaday, in la caawiyo, la garab istaago, qofkii cunto u baahan la siiyo, qofkii xoolo u baahan la siiyo, qofkii deganaan la siiyo. Intaas ayaa loo baahan yahay. Sidaa darteed naftayda iyo tiina waxaan ugu dardaarmaa qof walbo inuu walaalaheena garab istaago. Jamciyadeena la yidhaha Hara, insha Allah tacaala, ayaa u istaagi doonta barnaamijkan. Qof walba waxaa laaga baahan yahay inuu garab istaago walaalaheena, uu garab istaago qofkii ku caawinayo inuu caawiyo. Meeshaa ku caawin doontaan iyo qofka usoo diri doontaan haddaa rabtaan, insha Allah tacaala. Maraykanka dadka joogo waa idin sheegaa, waa hay-adii caawisay reer Beledweyne, caawisay oo xoolo badan geysay, boqolaal kun geysay. Haddana insha Allah tacaala waxaan rajeyneynaa walaalaheena muslimiinta Soomaalida, say walaalaheena reer Beledweyne ugu istaageen, walaalaheena reer Jabuutina inaan ugu istaagno waa waajibna saaran qof walba muslin intuu ka awoodo inuu kaga qeyb galo. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaa walaalaheena reer Jabuuti dhibaatada inuu ka qaado. Ilaahayow ka qaad dhibaatada, kuguma adkee. Ilaahayow culeyska ka qaado, farxad iyo barwaaqa ugu badel. Aamiin. Waxaan kaloo dhihi lahaa walaalaheena dadka tujaarta ama dadka awoodda gacanta ku haaya ama qof kastoo waxuu qaban karo, dad oo masaakiinta oo maanta caawinaada u baahan in la garab istaago. Lana Rasuulka sala Allahu calayh wasalam xadiid saxiix wuxuu noogu sheegay: "Wallahu fii cawni alcabd ma kaana alcabdu fii cawni akhiih." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu caawinaa addoonka caawiyo walaalkiisa.
Qof walbo annaga nagamid wuxuu u baahan yahay Ilaahay caawinaadiisa u baahana. Haddaa u baahantay Ilaahay inuu ku caawiyo, walaalaha kalo caawi siduu Ilaahay adigana kuu caawiyo. Waxaan kaloo ka codsan lahaa qof walbo uu clipkan soo gaaro inuu walaalihiisa u ducooyo kow, wuxuu u qaban karana u qabto labo, clipkana walaalihii dad kale uu la sii share gareeyo. Waxaa laga yaaba qof aan ogeyn inay gaarto, uu asigana caawiyo, ajirkana aa heshid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.